Waxaa la hadalayaa muuqaalka ninkan muslimka ah. Gaaladuna waxay la yaaban yihiin geesinimada muslimiinta. Yacni ninkan naafada ah oo halka lug ku taagan geesinimada uu sameynayo ayay la yaaban yihiin. Ninkan muslimka masaajidkii uu ku cibaadeysanayay ayaa waxaa kusoo weeraray dad oo Hindu, diinta Hinduuga aaminsanoo weliba kuwa ah xag jir. Isaguna keligii buu ahaa, haddana kaaga daran waa naafo oo hal lug ayuu leeyahay. Albaabadii kusoo jebinayaan, waxa uu iska difaaco ul dheer buu qaatay, jaranjaradii iyo meel walbay rabaan inay uga soo koraan, isaguna waa uu iska difaacaya ilaa ay markii dambe intuu isdifaacayay ay kasoo gaaraan dadkii deegaanka, waana ay ka celiyeen. Marka hadalhayntiisa ayaa ninkan baraha bulshada haysata. Waxaa laleeyahay ninkani waa astaan geesinimo, hal lug ayuu leeyahay. Dadka waxay la yaaban yihiin halka lug iyo sidoo kale sida uu masaajidka keligiis dadkaas intaa la eg uga difaacay. Ninkan muslimka ah, naafada ah, weliba naafadiisu gacanii midna aysan ahayne hal lug uu ku istaaga leh, oo dee qofku markuu hal lug leeyahay inuu istaago way ku adagtahay inta badan, ama taagnaado ama uu istaag ku dagaalamo. Hal lug leh sida uu ugu dagaalamay masaajidka ayay la yaaban yihiin. Waxa uu ku guuleystay weerarka dadka intaa leeg inuu ka difaaco masaajidka. Masaajidka wuxuu ku yeelay deegaanka uu ku noolaa, weliba dadka deegaanka oo aada looga yaqaano ayuu ka mid yahay isagu. Kuwan cunsuriyiinta waxay doonayeen inay masaajidka burburiyaan. Dadka weerarkan kusoo qaadayna waa xagjir Hinduu ah. Meeshan ay dhibaatadan ka dhacaysana waa degmada Rawdahaad ee dalka Nepal. Ninkan isagoo dhagxaanta iyo ulaha iyo tuuryadu kusoo hoobanaysa ayuu waxa uu diiday inuu meesha ka dhaqaaqo kana tago. Beydkii Ilaahay iyo gurigii Ilaahayna waa uu difaacay, iyadoo isbahaysatadii weerarka kusoo qaaday ku habsan rabtana waxaa u yimid dadkii deegaanka, dad oo adugu waxgarada oo kolley dabcan qaar gaala yihiin, qaar muslimiin yihiin usoo gurmaday oo ka celiyey. Isagoo naafo ah, keligii ah, oo aan hadda tabaru ku istaaga gooniya aan lahayn, kama uusan xaajisin inuu guriga Ilaahay ka difaaco qolyaha raba inay burburiyaan. Waa tusaale wanaagsan, caalamkuna waa hadal hayaa. Sida geesinimaduna waa in yar oo caga dhulku hayna. Ninkani marka wuxuu sameeyey in yar oo cag dhulku hayna, caga awalowsan hadda haynin. Haddaba adigu maxaad samayn lahayd? Ma carari lahayd? Ma difaaci lahayd? Aragtidu waa inoo muhiim xagga seefaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.